Halkaan aan maraynaa waa waddada isku xidha Dafle iyo degmada Dhabbad iyo degmada Caabudwaaq. Waxaannu ku soconaynaa xawaaro dhexe, innagoo ilaalinaynaa badqabta naftayada. Waxaan ku soconaynaa ilaa 60 ilaa 50 yaannu gaariga ku wadnaa. Arigu waa kaa cararaya oo naftiisa la baxsanaya. Halkaan waa deegaanka Dafla. Waa dhul aad u qurux badan. Waxa uu leeyahay bannaan, dhir, balliyo. Dhammaan dhirta ka baxda gobolka Galguduud ayaa laga helaa. Haddaan inkaga warramo magaalada Dafla, waxay ku taallaa waqooyiga gobolka Galguduud. Waxay hoos tagtaa degmada Dhabbad ee waqooyiga gobolka Galguduud. Waxaan halkan safar ku maraya aniga oo ah Masar Cali iyo Suldaan Sheekeeye oo safarka nooga wakiil ah oo madax ka ah tiimka aan safarka ku wada nahay deegaankan. Halkan waxaad uga jeeddaan waa dheerdheerihii, waa qurucii, waa naxareebkii, waa farayartii. Maasha Allah, dhulku habba waa nooc, habba nooc. Halkaa waxaa deggan, saaad u muuqataan, reer miyi ah, reer guuraa ah. Oka halkaa qoys dhan baa ku nool. Soo ma aragtaan? Maarata aqalkoodii baa u dhisan, reer kalena waa ku sheeya. Geedkaasay harsanayaan dadkii reerka lahaa. Maasha Allah, maasha Allah, Ilaahay barwaaquu ku manaystay. Ilaahu adaa mahad leh, Ilaahu adaa barwaaqadaana siiyey. Ilaahu waa kaaga mahad celinaynaa. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Ilaahayow adaan magantaadanna, Ilaahu adaan magantaadanna. Ilaahayow, Ilaahayow, Ilaahu na xifd, Ilaahu na xifd, Ilaahu barwaaqadaas, Ilaahayow, Ilaahu barwaaqadaa nabad nagu sii. Ilaahu noo joogtee, Ilaahu noo joogtee. Meeshaan tan iyo saaka safarka Cawdaa waannu ka soo galnay magaalada Daflaa safarkayga ku socday. Intaas oo aannu dhul maraynay waxaan ku soconnay biyo, biyo baa is haysta waddada. Jeeddaa halkaa geedaha yararkaa inii muuqda waxaa la yidhahdaa farayar. Farayar baa la yidhahdaa, farayar. Nagaarka farayarka la yidhaahdo wey. Dhulka aad iyo aad iyo aad baa xooluhu u jecel yihiin geedkaa farayarka la yidhaahdo, farayarta. Waxaase dhibaato ba'an ku haya gawaarida oo dalka Soomaaliya aad ugu badatay, dalkii oo aan dawlad lahayn, niman khayru mas-uuliina oo gawaaridii darwaliin u noqday. Halkaasuu ka leexanayaa. Wax allaa waxaa geeda waa burburinaya, wax allaa waxaa geeda. Hadda ayna tusi doonaa kun wardo oo waxay sameeyeen iska soconaysa waddadii caadiga adoo haya iyo waxay ka iyo intaa iyagoon wax maarata altar iyadoon wax dhiba jirin iyo maarata iska leexanayaan oo iyagoo heli kara inay waddada caadiga qaadaan iyo inta leexdaan bay dhulkaa iska marahayaan meelaha, markaas iska jijibinayaan dhulkaas. Meeshii gaarigu maro wadday noqonaysaa. 100 geed ama dhowr boqol oo geed buu xaalufinayaa gaarigaas. Intii safaradan iyo waqti halkaa taayir baa maray, soo maarata? Halkaa mid kalaa u leexday, halkaa mid baa u leexday, meel walba wadday ku leexinayaan. Wataa hadda waad u jeedaan, meel walba biyaha fadhiistay. Hadda markaan saaka soo marray biyaha fadhiyey, haddase biyo waa qalalay. Hadda halkaa, soo maarata, halkaa biyaha fadhiya, soo maarata? Saaka dhulkaan oo dhan biyay ahaayeen, gaarigaan khatar nagu galay. Marka waxaan wadanaa gaariga ugu qaalisan oo dalka Soomaaliya lagu wato. Waxaa la yidhahdaa Land Cruiser. Maxaan raacsanaa ogaa? Land Cruiser gacanlaha baan wadanaa oo four wheel drive ah, four wheel drive, 1H baa la yidhahdaa, 1H. Saasoo ay tahay baa dhulkaa khatar ku galnay in gaarigu naga galo. Marka waxaa weeye waxyaabihii hadda aan ii waday waxaa ka mid ahaa dalkan Soomaaliyeed dhibaato badan waxaa ku haya gawaarida soo badatay, xaalufka waxay kan hadda soo maartay gaariga halkaa maray, halkaa u leexday, soo maartay? Halkaa u leexday oo waddadii ka baxay, soo maaragtay? Innagii baaba ka baxnay, baa khatar ku galnay biyaha. Nin ka daaya, ka daaynaad macanow dhulkaa jebinay. Maxaa kugu dhacay? Khayr muslimiin lama rabo, moogtahay. Waxaa weeye marka wakaa ari baa hadda halkaa daaqaya, biyahaasuu iska cabahaya tani maanta. Wakaa asagoo iska waxaa lagu leeyahay dadka halkaan degan xoolaha ma raacdaan, dadka halkaan degan xoolaha ma raacaan baa le. Xeraduu bartay, 20 sano u deganaa. Subaxii buu baxaya, dawacana lagama yaqaanba iyo weer iyo xoolaha waa cuna. Subaxii buu baxayaa suuq nagaarka iyo bannaankaas kor baa ariga laga fiirinaya. Waa bannaanka bakadaayo geed walbana ku yaal oo geedaha meel waa ka jiq oo meel waa ka nagaar oo waa meel ka bannaan. Marka waxaa la yidhi subaxii buu qorraxdu markay dhacdo yaa arigu soo fadhiisanayaa baa la yidhi. Intaa waa asagaa soo daaqaya ilaa bannaanadaasuu iska daaqaya. Hadda halkaa mid bay u leexiyin waddada kale Soomaaliya wax macnaa kama ilaa tanay ku soo dhacaysaa, laakiin dhulkay ku xaalufinaya niman khayr mas-uuliina baa gawaarida iska wata.
Waa darawaliin oo aan cid ay ka baqahayaan iyo sharci celinayaa jirin. Hadday rabaan qaad bay wadaanoo xisba mayla oo qaad balaayo cunto wey. War waxaa qoodhaaya xidhaa ma wax gaari la mariyaa? Waxaa saa u eg oo Greenlandka oo quruxda aad yaab ugu dhimanaysa, oo haddaad u degato hadda kaamada kor bay ka haysaa, aad yaabaysa. Ma wax loo oggolaadaa in gaari inta maro uu jajabiyo 1000 geed jajabiyo? Magaa adoo heli karin inaan waddada caadi u qaadi. Wakaa hadda saan ugu hayno Soomaaliya biyaha yaallan ama iyo oolli inaa maaragta. Wakaa marka saaxiibkay wacyigelin badan baan saaka siiya. Waxaan idhi intaan soo soconnay ilaa saaka waa la dardaarmahaya. Waxaan idhi waa naga leexini waddada, dhirta yaanaan jajabini, geed yaanaan goyni, yaanaan sabab u noqonin dhulku inuu xaalufo. Marka wakaa wacyigelintaasna aad buu u qaatay ninkaan sheeka ayaa la yihahdaa, nin mas-uula wey. Wacyigelintaas aad buu u qaatay. Wakaa saaka waddada gaariga toos buu waddada ugu wadaa si saami ah. Meel walba biyaa yaal oo tan iyo saakay balli baa ka dilaacay. Ay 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 wakaa dhulkaan marka qabowga hadda nagu dhacay, layrta nagu dhacaysa, waxaan ku tilmaami karno garan mayno. Macaanka Ilaahay baa mahadleh, Ilaahay baa mahadleh. Waa soomanahay tani maanta, waa shaqaynaynay. Inaan shaqaynaynana ma moodin. Annagoo dhan waxaan nahay fresh baan nahay, maarata xoog iyo awood horle nugu jidha. Laydhaasaa nagu dhacaysa, ma garat. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay, Ilaahay, Ilaahay inuu nimcadaa noo joogteeyo, Ilaahay waddanka inuu nabad nooga dhigo, Ilaahay inuu dawlad caadil ah oo musuq maasuqa dabar jadha oo kii waddanka qarribaya ka qabata Ilaahay inuu dalka siiyo. Dadka Soomaaliya Ilaahay inuu isjeclaysiiyo, dad walaalaha ka dhigana Ilaahay baan ka baryaynaa. Ilaahay quluubtooda inuu isku soo dumo oo dadka walaaleeyo. Meel walba ari baa iska fadhiya. Arigaas marka lalama joogo Soomaaliya, ari qof la jooga ma aragtid, qofna lama joogo arigaas. Waa dhul iska barwaaqaayo, arigaba lagama raacdo. Mar baa waxaa igu soo dhacday, haddii Ilaahay idmo, haddana kama bootaniye, inaan waddankan aniga saaxiibkay meelahaan inaan inta xeriya ka aasaasanno, inaan ido ku dhaqanno, ido inaan ku aasaasanno ido. Gabar fiicanna Ilaahay hadduuna siiyo, gabdho fiican oo aan nolosha la qaybsanno oo aan halkaan xoola ku wada raacanno, Ilaahay hadduu idmo. Lama raaca ayaa la yidhi, halkaasuu iska daaqayaa. Waxaa laga rabaa in maaragtay mas-uuliyadda kore unbaa laga rabaa. Sanadku markuu bishu markay dhammaatana gaari candhamaylaa baad ka raraysaa wankii dhalay iyo wankii ka bil ka bil sanadkiiba. Magaaladan maxay ahayd magaceeda? Qabrixaaji ma yahay? Maahan Qabrixaaji, waa midii magac lahayd ya maxaa la dhahaa? Qabrixaaji maaha, Qabrixaaji waa midii ka sukaysay. Ayr ay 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 wakaa biyahay waddada yaalla soo maarta, gaarigu suu ka siinayo soo maarta, batalka suu u garaacayo. Balli weeye, waa waddanku waa wada balli. Waxaanu wadanaa Land Cruiser, iyadoo u istaagi mayso, laakiin ninkii gaari yar wata xitaa geesaha waa marmari karaaye. Waxa la diidaya waxa weeye waddadiiyo meelaha aan biyuhu ku jirin bay inta ka leexdaan iyo jejebinayaan dhulka. Markay abaarta tahay xitaa waa jejebinayaan dhulka. Halka hadda ninka degan subxiga halkaasuu iska degan, halkaasuu iska hurdaa, halkaa geese qabowga baraagtaan biyaha ugu jira wataa. Baraagtaan waa buuxdaa, biyuhu bannaanka ka fadhiyaan. Wakaa hadda waxaan soo gallay meel dhir badan baan soo gallay. Soomaali ku nooc bay iskugu jidhaa. Mar waa dhir badan tahay. Ariga day waxaraha day, ariga iyo waxaruuka xoogga iyo ariga ka muuqda. Ariga waxaad moodaa baatiraad moodaa, baatiro ariga xooggiisa. Ayirgaadi aan ariga tusee, ariga aan ugu qabtee xoogga arigaas. Wankii laga qasho hadda, wankaas ninkii qashay coronavirus waaba ka tegayaa. Hadda fiiri bal qoodhaa xerdaa arigaas. Jarkii maaha, waa dhaqaalkii. Wax saa u eg day day wankaa day, wanankaasay u egyihiin day. Riyuhuna intay leleegyihiin day, riyaha riyuhu intay leleegyihiin day, waa baatiro. Ninkii hadda maarata hilibkaas freshka ah maarata cuna, weliba idaha, anu ma aaminsana coronavirus waa ka nabadgelaya. Ilaahayna hadduu baryo hilibka idahana aadka u cuno, garanaysaa yaa miraha waddanka ka baxa, waddanka miraha ka baxa, miraha dushaas ka baxa ka gadaalaysana yaa ma garat. Waddankaa marka waddan Ilaahayna siiyey, waddanku waaba naga badan yahay barwaaqada iyo khayrka iyo nimcada. Soomaaliya oo dhan waxaa ka badan 200 kilomitir hadday Ilaahay ku baryaan yaa ka badan. Dagaalka ahliga iyo halaagga ay ku jiraan halkaan Soomaaliya. Baraagtan waa buuxdaa. Halkaan ninkaas hal nin baa guri jiingad halkaa uga dhisan tahay Soomaaliya. Jiingad buu ka dhistay, baraagna waa ka qotay. Biyuhu waa iska fadhiyaan Soomaaliya. Baraagtiisiina geeskaasi ku taallaa, isaguna jiingaddaasuu degan yahay. Soo maarta jiingaddaasuu degan yahay halkaasu maarta, halkaasay u hurdaa.
Kaas waa maba aqaanaa. Wareer, assalaamu calaykum. Seeti xaal ka warrama? Halkaan u degan yahay oday baraagta lahaa weeye. Gurigaana asagaa iskale. Colaad iyo balaayo iyo shiddadaas iyo midna kama warqabo. Halkaasuu iskaga baashaalaa, Ilaahayna waa ku baryaa. Maarata hadda ariga wakaaday, arigu wax la jooga lama arko, meelihiisaasuu iska daaqaya, wax raacaya ma. Nimca Ilaahay kuma naysta dhulkaa, nimco. Soomaali meel walba Ilaahay saasuu uga dhigi karaaye. Ilaahay haddii la baryo oo dhiigga daadanaya la joojiyo oo qolo walba ay oggolaato inay qofka kala xurmayso, qofka kula degan aad xurmaysid oo inuu qof bila'aadana yahay Ilaahay sameeyey kula dhashay inaad u oggolaatid, ma garanaysaa? Waddanka waa Ilaahay waana naga badan yahay, Ilaahayna waa nagu barwaaqayn lahaa. Waxaan ka baqayaa hadda haddii sidaan dhibkaan u sii jiro oo layntan iyo qabaa'ilaadkan iscaysanaya iyo halaaggan uu sii socdo, in waddankuba coronaviruskanna uu waddanka sii halakeeyo, in waddankuba gasiirad bannaan iskugu soo haro, dalkayaga dad kale lagu beero. Yaa Ilaahay kama dhigo. Ilaahay baan ka baryaynaa, Ilaahay baan shar dhammaanteed ka nabadgelaynaa. Laakiin Soomaali siday u dhaqmayso iyo sida ay wax yeelayso ma aha wax maaragtay wax tala a may laha. Sidaa hadda hadalka hadday tashanayaan oo ay caqligooda isticmaalaan, waxyaabaha maanta dhacahayaa ma dhaceen. Ilaahay marka Ilaahay baan baryaynaa. Waa bil Ramadaan. Ilaahu naga aqbal, Ilaahu dalka nabad nooga dhig, Ilaahu dawlad caadila nasiih, Ilaahay oo dadka Soomaaliya isku soo dhaweey quluubtooda, Ilaahu dareensii waxaa loo keenay adduunyadan inaysan ahayn kala qabiilaysi, islayn, isdhac, isdil, isxaqdi iyo maaragtay in qofba qofka kale uu haaraamo inaanay ahayn, ee hadafkii dhulkan loo keenay ay ahayd inay Ilaahay ku caabudaan oo Ilaahay maaragtay isjeclaadaan oo wada noolaadaan oo maaragtay ay aakharo iyo maalinta dambaysa wax ula baxaan. Fikirkii ahaa inuu yahay wixii adduunkan loo keenay, taas inay hadafkaas inay aaminaan bay ahayd. Laakiin xoogaa sibay uga leexsan yihiin badankood. Layrta nagu dhacaysa macaankeeda, laa ilaaha. Air condition baa gaarigu leeyahayo oo halkaa noogu samaysanoo air conditionka maaragtay waxaannu ka doorbidaynaa oo aanaa mar raba siisan karin hawadaa nagu dhacaysa macaankeeda oo ka imaanaysa roobkaas dhulka ku jira iyo geedahaas freshka ah iyo maxaanku idhaha dhulkaan aan wasaqaysnayn, hawada aan wasaqaysnayn oo maaragtay macdan iyo maaragtay warshado hawada wasaq ku sii daaya aanay jirin oo hawada nadiifka ay tahay dabayshaa ka imaanaysa yaanaa marra siisan karin air conditionkaas halkaa noogu dheggan oo baraf gaariga ka dhigahaya. Yaa marka halkaan hadda Soomaali, halkaa nin baa degan, halkaas Soomaali dad baa nin baa dadkaas iska degay. Nimco dhulkaas waa lagu wada beeran yahay, qofba meel buu iska degay. Yaa maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Ilaahay baa mahadleh, Ilaahay baa mahadleh, Ilaahay baa mahadleh. Ilaahoodaa mahadleh, Ilaahoodaa mahadleh, Ilaahoodaa mahadleh. Ilaahayow, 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 waa soomanahay, Ilaahow na aqbal. Ilaahayow naajiib, Ilaahow na aqbalo, naajiib. Ilaahayow, Ilaahayow, dadka masaakiinta ah Soomaaliyeed, Ilaahayow, inta wax magaratada ah oo isku duraysa, Ilaahow qaliibtii qaluubtooda Ilaahow soo hanuuni. Ilaahayow garansii wanaagga Soomaali leedahay iyo dalkan iyo inaan dad muslimiina nahay oo aakhara qof walba la xisaabinayo. Waxa uu la ree hebel baan lagu xisaabinayn, adaan gaa adaa gaar, qof walba gaarkiisaa loo xisaabinaya iyo wuxuu la baxo. Ilaahay marka qof walba inuu Ilaahay u cibaadaysto oo qofka kaloo walaalkiisa oo la degan. Waayaan waxaa bilowday hadda awrtan Soomaaliti kaas ka daaqaysa kuruska iyo maaragtay nimcada kaasay iska yaacayaan. Waa qaalimo, waa 5 jiraan u malaynaya, baa tire ah, kurus baa ka soo wada baxay. Dhowr sana abaar may arag maaragtay. Ilaahay baa awooda. Ilaahay dadka markuu rabo wax siin karaa. Abaartii simo oo na soo madhay heer waxaa la gaaro dhulkiiba qallalo oo intaasuusan aan roob la arag. Haddana ilaa dhowrkii sanoo lasoo dhaafay, sanadkii hore iyo sanadkanba waa labadaas jeerba barwaaqay noqotay. Ilaahay marka waxaan ka rajaynayaa Ilaahay inuu noo joogteeyo nimcadiisaas. Dadkana waxaa laga rabaa inay Ilaahay baryaan oo Ilaahay u shukriyaan. Nimcada haddaad Ilaahay ugu shukriso, waa Ilahay waa kuu siyaadinaya. Maasha Allah.